Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jayte Cusmaan ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii Feerfeer ee gobolka Hiiraan, waxaana uu gudoomiyaha magacaabay maamul cusub. Wareegtada ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sida tani u qorneyd: Kadib markaan arkay baahida loo qabo in isbeddel lagu sameeyo maamulka deegaanka Feerfeer si loo dardargeliyo howlaha shaqo iyo amni, kadib markaan arkay tala soo jeedinta waxgaradka, aqoon-yahanada, culumoodiinka, dhalinyarada deegaanka Feerfeer, waxaan ka qaaday xilalkii ay ka hayeen deegaanka Feerfeer mas'uuliyiinta hoos ku qoran: 1. Jeelle Faarax Iyow, gudoomiyihii deegaanka Feerfeer. 2. Xuseen Dhoore Maxamed, duqa deegaanka Feerfeer. 3. Maxamed Axmed Cabdulaahi, agaasimihii waaxda dhulbixinta ee deegaanka Feerfeer. Sidoo kale waxaan u magacaabay deegaanka Feerfeer mas-uuliyiinta hoos ku qoran: 1. Mahad Maxamed Xasan, gudoomiyaha deegaanka Feerfeer. 2. Khaalid Garaad Rooble, duqa deegaanka Feerfeer. 3. Axmed Xuseen Cabdi, agaasimaha waaxda dhulbixinta deegaanka Feerfeer. Sidaasi darteed waxaa la farayaa mas-uuliyiinta la magacaabay inay gutaan waajibaadkooda shaqo si hufan oo daacadnimo ay ku dhahan tahay, ayaa lagu yiri wareegtada ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay Feerfeer Mahad Maxamed Xasan ayaa hore ugu soo shaqeeyay ururada waxbarashada, waxaana uu ahaa gudoomiyihii waxbarashada ee dalladda Hisda. Sidoo kale hadda wuxuu ka shaqaynayay xafiiska duqa magaalada Beledweyne ee dowladda hoose. Isku soo wadaduuba, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa horey u magacaabay dhowaan mas-uuliyiintan uu maanta xilalka ka qaaday. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsho TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.